Aqoon isweydaarsigan oo ay ka soo qayb galeen madaxda jaamacadaha dalka, mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta ayaa intii u socday diiradda lagu saaray sidii loo tayan lahaa ardayda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ka barata jaamacadaha dalka. Waxaa si weyn la isugu afgartay in ardaydaasi laga dhiso dhinacyada aqoonta teknolojiyadda si ay u buuxiyaan kaalmaha ka bannaanaada shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo furay shirkaasi ayaa yidhi:
Ujeedada aynu ka leenahay inaynu helno dad awood u leh inay maaragtay bixin karaan adeeg technology, waxa la yidhaha competency-ga, oo isugu jirta aqoonta knowledge hard skillska ah iyo personal skills oo ah maaragtay soft skills, communicationka, negotiation skills, iyadoo mar walba aan laga maarmayn. Labadaas oo isku darana waxay maaragtay soo hirgelinayaan in attitude saxa laga helo qofka. Marka waxaan keenaynaa laba dhinac oo ciddii soo saaraysa aqoonyahanka ama qofka shaqada ku hataa iyo ciddii u baahnayd ee maaragtay siinaysay shaqada.
Wasiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa ku booriyay shirkadaha isgaadhsiinta iyo jaamacadaha dalka in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii kor lagu qaadi lahaa tayada dhinaca isgaadhsiinta. Waxaa kale oo intaasi ku daray in wasaaradda uu yoolkeedu yahay sidii ay Somaliland ula jaan qaadi lahayd teknolojiyadda caalamka oo daqiiqad walba isbedelaysa. Mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo shirkadaha isgaadhsiinta oo ka qayb galay kulankaasi ayaa isku raacay in loo wada baahan yahay sidii loo sii tayin lahaa waxbarashada dhinaca isgaadhsiinta. Wax kale oo ay ku ammaaneen wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda dadaalka ay ku doonayso inay kor usii qaado barashada cilmigan iyo weliba tayada isgaadhsiinta dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cali Cabdulaahi Daahir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii doodda iyo dee hadaladii halkan laga yidhi iyo gebagabadiiba meel fiican baynu dhignay. Waxaynu isdaraysiinay in loo baahan yahay hawshan in wadajir loo galo. Marka koowaad, cid si gaara matalan ugu xil saaran ma jirto. Jaamacaduhu aqoon bay dadka baraan, shirkaduhu shaqay siiyaan dadka oo shaqo abuur bay sameeyaan. Waxaan odhan lahaa hawshan waxay u baahan tahay dee dal bilowba baynu nahay, kumbaniyadeenu waa bilow, jaamacadaheenu waa bilow, siyaasadaheena xukuumiga ah ee ku salaysan arrimahan tacliinta iyaguna waa bilow. Laakiin dee development ayaynu runtii marba marka ka dambaysa ku tallaabsanana, ay ka mid tahay inaynu maanta isku nimaadno oo aynu niqaashno dadkaynu soo saarno, aynu qiimayno. Jaamacadaheena 1997 shalay ayaa dee la asaasay jaamacadihii u horeeyey.